Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, asigoona kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska sii banaynaya, mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa intuu ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu booqday xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarumaha agaasinka caafimaadka, daddhigista, gaadiidka iyo gurmadka degdega, halkaasi oo uu warbixin kaga dhagaystay agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha. Waxa uuna sidoo kale kormeer ku tegay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee Munishibiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.